Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu kasoo gudubnay, kala soo waranay, aragti guud aan ka bixinay, aragti guud baan ka bixinay maxay VLAN waxaa la dhahaa, virtual local area network, shabakada almaxaliyat aliftiraadiya, shabakada maxalliga ee khiyaaliga ah. Waxaanu ka soo waranay in ay VLAN ku dhisan tahay in hal local area network loo jebiyo two or more local area networks loo kala jebiyo. Hal LAN loo kala jebinaya laba iyo wixii ka badan oo LAN ah. Shan baa loo kala jebinaya, 10 baa loo kala jebinaya, 1000 baa loo kala jebinaya, labaa loo kala jebinaya. Mala socotaa? Waxaanu haddaba imanaa waxa su-aalah: waa keenaysa in VLAN la sameeyo? Maxaa keenaya hal shabakad maxaliyad oo hal meel ka dhisan in loo kala jebiyo laba iyo wixii ka badan? Miyana su-aal ahayn? Ma waa su-aalo. Jawaabteed waxaan ku leenahay dhowr sababood ayaa keena ama dhowr faa'iida ayaa ku jira in halkaagii shabakad ee meel ku taalay in la kala jejebiyo. Ko halkay naguma qorne, laakiin waxaa keena badanaa qiimaha, costka waxa la yidhaahdo ayaa keena. Oo waxa weeya qofka haddii si tusaale horan videoran ka waranay, haddaan qofka aanu lacagtii aanu hayn inuu switch each local area network inuu switch gooni usoo iibiyo, halkii switch uu kala qaybsan karaya. Markaa badanaa qiima lacag la-aan ayaa keenta ama qofku isagoo lacagtiisa u tulaya. Talaba waxa weeye easy of administration, waxaa fududaanaysaa inuu qofkani uu wax maamulo. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii adaan laba su'aalood weydiinaya, haddii saddex shabakadood meel ku yaalaan, saddex shabakadood, halkan waxaa ku yaala hal switch baa ku yaala, hal switch baa halkan ku yaala, okay. Halkan kale hal switch baa ku yaala, okay. Halkan waxaa ku yaala hal switch oo kale ku yaala. Hal switchkan shabakad baa ka dhisan maxalli ah, shabakadan kale maxalli baa ka dhisan, shabakadan kale maxalli baa shabakad local area network oo maxalli ah ka dhisan, okay. Saddexdaa shabakadood haddii lagu yidhahdo ka warhayn mid walba amnigiisa, inuu virus soo galay, inaanu soo galay, inuu baktiisay, inuu shidan yahay, inuu wada shaqaynay, inaanu shaqaynay, iyo in lagu yidhaahdo halkaa switch ee hal meel yaalla ee saddexda local area network ka dhis ku dhex yaalaan ka warhay, keebaa kuu fudaan? Keebaad ka warhayn karaysa? Nolosha caadiga waxay leedahay halkan switch ayaad ka warhayn karaysa oo waxa weeyaan maalintii adigoo mar soo maray, laakiin saddexdaa switch marba mid sida dul tegaysid, waxa ku adkaanaysa inaad administration ama min naaxiyat alidaara, min naaxiyati siyaasiya inaad maamushid ayaa ku fudaanaysa markaad adeegsatid waxaa la dhaha VLAN ama virtual local area network. Dhanka kale marka laga eego, waxa reduced, waxa yaraanaya markaad VLAN adeegsatid network traffic, socodkii iyo qulqulkii shabakada ka dhex socday. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tusaalaha noocana: haddii qodobka u fiirso, hal switch baa ku yaala, hal switch baa ku yaala. Halkaagaa switch waxaa ku xidhanba 48 computer. 48da computer haddii meesha aanu ooli, waxa la virtual local area network ee uu yaalo, waxa la local area network. Hal local area network haddii ku jira 48 iyo haddii intaad kala qayqaybisid oo aad meel aad ka dhigtid 10, meel kale aad ka dhigtid 10, meel kale aad ka dhigtid 10, oo aad toban toban u qaybisid, keebaa qulqulka shabakada ama dhex maraya uu yaraanaya? Maadaamaad yaryaraysay, waxaa yaraanaya marka virtual local area network aad samaysid baa yaraanaya. Oo 48daadan mid afar, mid toban toban baad u qaybinaysa. Mala socotaa? Meel tobana iyo meel tobana iyo meel tobana iyo meel tobana iyo meel sideeda, wixii baa fududaanaya. Markaa qulqulkii shabakada dhex socdayna aad buu yaraanaya marka virtual local area network samaysa. Ta saddexaad, waxaa isagana yaraanaya waxa loo jeeda broadcastigii baa badnaanaya, broadcastigii ayaa badnaanaya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa qaacido meel ogsanow: halkaagaa switch markuu halkaa yaallo wuxuu leeyahay one broadcast. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa halkaagaa switch hadduu leeyahay 48 god hadduu leeyahay, waxaan ka wadnaa macnaheeda 48 hadduu leeyahay oo hal local area network uu keliya ka dhex samaysanta halkaagaa switch. Qodobka firs, waxaan ku meesha hal switch baa ku yaala. Hay, halkaagaa switch haddii one local area network ka samaysan tahay, waxay ka dhigan tahay haddii halkii computeri, hal computeri awood wuxuu lahaanaya inuu la hadlo, mala socotaa, inuu la hadlo 40 iyo 70, 40 iyo 48 buu leeyahay, sooma? 47da kale soo hadhay wuxuu awood leeyahay inuu mar keliya la hadlo. Oo broadcastig waa maxay? Broadcast waxa weeyaan in hal computer awood yeesho inuu dhammaan godadka kale ee qalabyada ku xidhan inuu mar la wada hadlo. Haddaba halkaa dhibaato weyn baa ka helaysa oo culays badan baa ka dhacaya de.
Oo culayska ka dhalanaya waxa weeya, haddii hal computer uu rabo in one broadcast inuu fariin u diro, uu dhammaan computer kale u diro, computer kale awood malay inta fariintaasi ay soo socoto inuu computerada kale, inuu computer kale soo jawaabo. Markuu kaas khadka ka baxo ayuu kan soo hadli karaya. Mayla socotaa? Laakiin markaanu VLAN aan samayno, halkaa imika tusaale, haddii imkaan VLAN samayno, tusaale halka waxaa noo yaala switch saddex, waxaan u qaybin halkeenaa switch. Marka aanu VLAN laga samayn, one broadcast buu leeyahay. Qodobka meel ku qoran, imtixaanaadkana waa la isweydiiya. Switchkaaga intaan haddaan VLAN lagu samayn, one broadcast buu leeyahay. Macnaa tahay halkii fariin ee mar la dira wax awood loo leeyahay in dhammaan computerada kale loo diro. Laakiin markaan VLAN samayno, tusaale switchken halkan inoo yaalo ayaa waxaan u qaybinay saddex VLAN baan u qaybin, saddex local area network baan u qaybin, one iyo two iyo three, oo macnaheedu tahay broadcastigii hal waxaan u qaybinay saddex. Markaa mid ogsanow, mar walo oo switchkaaga local area networkiisa la jejebiyo, waa mar walba broadcastigaaga la jebiyo. Macnaheedu tahay computer ka dhisan local area network one hadduu fariinuu soo diro uu broadcastiga awood mana fariintaas gaadho local area network two, mana awood mana fariintaas gaadho local area network two, network three. Oo macnaheedu tahay haddii kana rabo inuu broadcasti computer kamid shabakadan soo diro, isla sidoo kale halkan oo kale barnaamij broadcasti waxaa soo diri karaya computer ka tirsan local area network two. Oo waxa weeye way kala separate, way kala soocan yihiin. Shabakad walbaaba waxay ka dhigan tahay inay saddex switch oo kala duwan yihiin. Markaa broadcastigina waa badanaya. Mar walba oo local area network ugu bato, mar walba broadcastiga ugu bato. Mar walba shabakadaada la kala jejebiyo, waa mar walba broadcastiga la kala bato. Faa'iidada afraad ayaa ah, haddaan masaxno, faa'iidada saddexaad ee broadcastiga ku jirta VLAN-ka ka wada virtual local area network ayaa halkii security-gana uu fududaanaya. Maxaa ka wada? Security-ga ayaa buu wanaagsanaa mar walba aad tamiso virtual local area network. Macnaheedu maxay tahay? Haddii security waxaa ka wadaa, haddii imkaa kan inoo yaalla hal switch, halkaagaa switch hal local area network ka dhex samaysan tahay, oo aan waxa la VLAN aanu meesha ka jirin, oo hal virus uu soo galo, viruskaas wuxuu ku faafayaa dhammaan kombyuutarada godadka switchka ku xidhan oo dhan. Laakiin marka aanu VLAN aan samayno, uu switch uu virus uu soo galo local area network one-kaaga koowaad, awoodu yeelama inuu switchkaaga gudbo local area network two. Mala socotaa? Marka amnigii ayaa kala fududaanaya. Si kale, haddii uu hacker awood u yeesho inuu local area network one oo switch one ku dhex yaalla hadduu jabsado, awood yeela maayo inuu kaa kaloo gudbo, kaa kalnoo gudbo. Markaa dhankii amnigana aad buu ficnaanayaa. Markaa VLAN-ku faa'iideynkaa badan buu leeyahay. Waxaan fideoda soo socda ka waran doonaa VLAN-ka qaybihiisa iyo VLAN-ka arrimo kaloo la xidhiidha. Markaa waan yaraysanaa videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.